الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii Qur-aanka Kariimka aan ku tadaburaynay maalin walba oo bisha Ramadaan ka mid ahna aan Qur-aanka dul istaagayna suurad ka mid ah. Maanta xalaqadu waa xalaqadii 23aad. Waxaan dul istaagaynaa Suuratu Faatir. Suuratu Faatir waa suurad Maka kusoo degtay, waxaana ka kooban tahay 45 aayadood. Suuradihii suubanaha sal alla alay slam intuu Maka ku noolaa kusoo degay. Walidaalika waxaa dabiicadeeda ka mid a inay maaragtay ka hadlayso waxdaaniyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caqiidada inay ka hadlayso, makhluuqaadka Ilaahay subxana wa tacaala koonka uu dhex dhigay, Qur-aanka Kariimka ah, dadka Qur-aanka Kariimka ah wadadiisii qaata iyo meesha ay maaragtay ku dambeeyaan, nicmada iyo barwaaqada u dambeysa, in lala doodo maaragtay mushrikiintii reer Quraysh, lala xujooyo oo Qur-aanka loo bandhigo. Suuraddu guud ahaan dabiicadda noocaas ahay leedahay. Waa Suuratu Faatir. Iyaduna waxaa weeye dhambaalka ay wadato ama markaad akhrisidba Suuratu Faatir waxa ugu horeeya kugu soo dhacaya waxaa weeye cizadu iyo sharaftu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad isku dhiibtid. Cizo iyo sharaf oo dhan waa inaa Alla subxaanahu wa tacaala aad istislaam dhaba u samaysid, Alla aad u khuduucdid. Suuradaha marka isku xiga, Suuratu Alaxzaab iyo Suuratu Saba iyo Suuratu Sajda, Suuratu Faatir iyo kulligood waxay ka hadlayaan ama ay ku wareegayaan in haddaa Alla subxaanahu wa tacaala aad isku dhiibtid mowqif fiican aad qaadanaysid, haddaa Alla subxaanahu wa tacaala isku dhiibtid in ilbaxnimadaada iyo dowladdaada iyo xadaaradaadu ay horumarayso, haddaad Alla subxaana wa tacaala isku dhiibtidna cize iyo sharaf oo dhan inaad helaysid. Marka waxaa ku jirta aayadda ciza iyo sharaftaba ka hadlaysaba, aayadda 10aad, Alle wuxuu leeyahay: "Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica." Sharaf ninkii u baahan inuu adduun iyo aakharaba ku noolaado, ninka u baahan sumcad, ninka u baahan magac, ninka u baahan qiimo inuu yeesho, falilaahi alcizatu jamiica, cizo oo dhan Ilahay bay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Waxaa ku helaysaa marka ciza inaa Ilaahay subxana wa tacaala isku dhiibtid, Ilahay subxana wa tacaala inaad caabudid, inaad noqotid qof manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka run sheega, si dhabana u qaata. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Marka suuraddaana waa suuradda noocaas oo kaleeta, ayadoo dhan sharafta iyo qiimaha iyo sumcaddaba waxay ku jirtaa Alla subxaanahu wa tacaala oo aad istislaam dhaba u samaysid. Waxay qiimo o dhan ku jirtaa, walaalayaal, inaad noqotid khaadim Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cizada dhabtaa iyo sharafta dhabtaa waxaa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa aad u shaqaysid. Qofka markuu noqdo qof daaci ah oo dadka diinta gaarsiinaya, imaam ah, Qur-aanka dadka baraya, wanaagga dadka u sheegaya, qofkaas waa shaqada ugu fiican iyo jago la qabto qofka haya wey. Allah subxaana wa tacaala watuu ku yidhi Suuratu Fusilat: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin." Yaa ka wanaagsan qof dadka wanaagga faraya, wax fiican dadka ugu yeeraya, dhahaya anigu muslim baan ah? Shaqo marka la qabto, mansib qofka uu gaaro waxaa ugu sareeya inuu noqdo khaadim Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeega, diinta Islaamkaana dadka gaarsiiya. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Allah subxana wa tacaala suuradda wuxuu bixiyey Suuratu Faatir. Waa min fatara, waa fa iyo ta iyo ra. Asalkeed waxaa weye waa abuuris oo aan lagaaga horeynin, waa abuuris oo hal abuur uu ku jiro. Marka waxa weye waa khalqun min gayri mithaalin saabiq, waa ibdaac oo kaleeto. Markii Allah subxana wa tacala aayado kale uu ku yiri badiicu asamaawaati walard, Allah subxana wa tacaala waa Allaha cirka iyo dhulka abuuray, tusaale hore uu kaga daydana aysan jirin, isagaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala alifay. Kaas waxaa la yidhahdaa Faatir. Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhuma oo ahaa tarjumaanka Qur-aanka waxaa laga wariya inuu yidhi: "Kelmadda Faatir si fiican uma aanan fahmin, muddaan raadinaya macnaheeda, ilaa aan arkay laba nin oo reer baadiye ahoo biyo isku haysta oo yidhi: 'Kaala maarata nakala wax nakala dheh.' Markaasaan ku yidhi: 'Adigu maxaa see adigu xaalkaagu?' Markaas wuxuu yidhi: 'Ana aladii fatartuha awalan, ceelkan anaa marka ugu horreysaba yani qoday.' Markaasaan dareemay, buu yidhi, fatara waxaa lagala jeedo, maadaama Carabtu ay asalkeedu u ahaa dad maaragtay baadiyaha luqadda uga dhaqma.
Luqadda asalkeeduna mar walba ama Carabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee baadiyuhu yaallaa ay u isticmaaleen shay qofka asaga uu ugu horreeyey aan looga horreynin. Alle wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi faatir alsamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixati mathna wathulaatha warubac. Alla ayaa mahad iska leh. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay xamdigiisa uu ku bilowday. Saan hore usoo sheegnay, Suurat Alfaatixa, Ancaam, Kahfi, Saba iyo Faatir. Alla subxaana wa tacaala mahad oo dhan asaga ayaa iska leh, allihii faatir asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka abuuray, tusaale hore uga daydo aan lahayn. Alla Ilahi subxana wa tacaala malaa'igtu wuxuu ka dhigay rusulan, kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala maasijkiisa qaada, kuwa rususha waxyiga u keena. Shaqooyin kala duwan buu Ilahi subxana wa tacaala malaa'igta u abuuray. Kuwa waxyiga qaada sida Malakul Jibriil, kuwa dadka xisaabiya oo labada garab ka fadhiya, kuwa maaragtay salaadaha, salaada casar iyo salaada maaragtay salaada subax dadka isku bedela, kuwa qabriga markay galaan maaragtay dadka su'aalaha weydiiya, kuwa buuraha ka shaqeeya, kuwa dabeelaha ka shaqeeya. Kuwa kastaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala shaqo gooniya buu u diraa. Alla wuxuu yidhi: waadhaariyaati dharwa, falxaamilaati wiqra. Suuradda kale: wannaazicaati garqa, wannaashitaati nashta, wasaabixaati sabxa. Kuwaas dhan waa wada malaa'ig iyo shaqooyin ay qabtaan. Alla wuxuu yidhi: jaacili lmalaa'ikati rusula. Yani kulligood wada shaqadaas oo risaalada ma wada qaadaan, kuwa ka mid aha qaada, kuwa kasta laakiin shaqooyin bay hayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alla wuxuu yidhi: ulii ajnixatin. Malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, iftiin baa laga abuuray. Bilaadanna ma ahan, jinnina ma ahan. Jinniga dab baa laga abuuray, aadanahana ciiddaa laga abuuray, malaa'igtana iftiin baa laga abuuray. Marka waa khalqi Ilahi subxaana wa tacaala oo aanan shahwana lahayn, Alla subxaana wa tacaala u abuuray inuu Alla subxaana wa tacaala ay u adeegaan, awaamirtiisana ay qaataan. Marka makhluuqaas malaa'igta ah kuwo ka mid waxay leeyihin laba laba baal, kuwa waxay leeyihin afar baalal, kuwa waxay leeyihiin intaasi kuwo ka badan. Alla wuxuu yidhi: uli ajnixatin, baalal bay u sugnaadeen, baalal bay leeyihiin, mathnaa wa thulaatha wa rubaac, laba labo, saddex saddex ama afar afar. Alla wuxuu yidhi: yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahay hadduu rabo, yani Ilahi subxana wa tacaala abuurista waxbuu ku kora, wuxuu rabo Alla ku daraya. Oo malaa'igta kuwa waxaa ku jira yani baalal badan leh, sida Allaba nabigaba sala Allahu aleyh wasalam uu xadiidkii saxiixa ah uu ku yidhi: waxaa la itusa Malakul Jibriil oo wuxuu leeyahay 600 oo baalal leh, 600 oo baalal. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, sida Alla subxana wa tacaala aayadda kale uu ugu yidhi Suuratu Naxl aan kusoo marnay: wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay wuxuu abuuraya waxaynan idinka aqoonin. Noloshan hadda casriga, gawaaridan iyo telefonaadkan iyo waxaas dhex hurdaya, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala abuuray. Alla wuxuu leeyahay aayadda labaad: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Ilahi subxana wa tacaala aadanaha hadduu usoo daayo naxariistiisa u furo, qof celin kara ma leh. Wax Alla subxana wa tacaala uu biniaadanka ka celiyey u diidayna qof usoo furi kara ma leh. Naxariista marka Ilahi subxana wa tacaala waxaa lagu itlaaqaa nolosha, waxaa lagu itlaaqaa islaamka, waxaa lagu itlaaqaa roobka. Yani Qur-aanka meelo kala duwan buu Ilahi subxana wa tacaala naxariis u isticmaalay diinta. Mar wuxuu u isticmaalay roobka, oo mar wuxuu u isticmaalay Ilahi subxana wa tacaala nicmooyinka Ilaahay. Middan waxa ay u badan tahay inay tahay roobabka iyo khayraadka oo dhan iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan. Waxaa ku garanaysaa aayadda ku xigto saddexaad: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Bil'aadana mar walba waxaad xasuusnaataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaai waalardi, laa ilaaha ila huwa faanaa tu'fakuun. Wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablika waila Allahi turjacu lumuur. Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun. Ilahi subxana wa tacaala ballantuu idiin ballan qaaday waa xaq. Yani qiyaamaha imaanaya, bacthi baa jira, waa la is soo saari doonaa, ima ila annaari wa ima ila aljanna. Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Yani yaysan idin kadinin adduunkan iyo dhadhalaalkeeda iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo macmacaankeeda, leanna way kooban tahay. Walaa yaguranakum billahi algaruur, yuusanna idin kadinin shaytaanka oo intuu adduunka idiin qurqurxiyo hodhow qiyaamaha uu idin yidhaahdo: maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Yani anigu idinkuma qasbin inaad maaragtay soo raacdaan, idinku baa idin soo raacay, marka shaqo yeesha. Halkaas ana ka dusaya: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kadib wuxuu ka sheekeeyey Ishaaraad kowni aho Alla subxana wa tacala adduunkan uu dhex dhigay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasana faina Allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaau falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Allah wuxuu leeyahay: wallahu aladii arsala alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayitin faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha kadalika annushuur. Allah wuxuu leeyahay: wallahu khalaqakum min turaabin uma min nudfatin uma jacalakum aswaaja. Ilahi subxana wa tacala wuxuu idinka abuuray ciid markii hore oo aabihiin baa laga abuuray ciid oo Nabi Aadan calayhi salaam ah, kadib candhuuf, kadib Ilahi subxana wa tacaala laba labuu idinka dhigay. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmihi. Yacni wax kasta oo haweyne ay qaado oo uur ah, ma labba ma dhadigba, goormuu dhimanaya, goormuu noolaan doonaa, wa shaqiyun aw saciidun, ilaahun baa og. Wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab. Yani bini aadan kastoo Allah uu abuuray inta da'ahu uu gaari doono iyo meeshuu ku dhiman doono iyo inuu gaboobi doono iyo inuu yaraan ku dhiman doono, ilaa fi kitaab. Ilahi subxaana wa tacala lowxul maxfuudku ku qoray. Alle wuxuu leeyahay aayadda 12aad: wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'igun sharaabuhu wahada milxun ujaaj. Ilahi subxana wa tacala wuxuu abuuray baddii oo dhanaan iyo webigii oo aad u macaan, labadoodaba Alla subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Meelo badanna wayba iska soo gaaraan oo way isku darsamaan. Webiga hadda Niil oo kaleeto iyo badda Baxrulmutawasit way isgalaanba. Webiyaasha Jubba iyo Shabeelle waxaan u malaynayaa badda Indian Ocean bay galayaan. Webi kasta marka wuxuu galayaa badda. Webigii marka macaanaa iyo baddii kharaareed Ilahi subxaana wa tacala dhexdood muxuu dhex dhigay? Wa jacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura. Yani labadii biyood, wahuwa aladii maraja albaxrayni wey, labadii biyood kii macaanaa iyo kii dhanaanaa dhinacay isku hayaan, waa kala kalar oo waa kala tilmaamo oo abiici ah, waa kala macaadin, waa kala tarkiib kimikaal ahaan bay haddana ku kala duwan yihiin macaankii iyo dhanaankii. Labo maaragtay xayawaan oo kala duwan, laba fiish oo kala duwan, laba kalluun oo kala duwan baa ku kala nool, mana isku dhex darsamayaan. Xijaab Ilahi subxana wa tacaala uu dhex dhigayo abiici baa u dhexeeya. Wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'igun sharaabu, kan waa macaan yahay, wuu kugu soconaya markaa cabtidba. Wa hada milxun ujaaj. Wamin kulin ta'kuluuna laxman طariya watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha. Kan waxaa ku jira kalluunka nocnocyo macaan, kanna waxaa ku jira mid kaloo macaan, midna hadda dhanaan buu ku koray, midna wuxuu ku koray macaan, laakiin Ilah baa subxaanahu wa tacaala u kala abuuray. Waxaa ku dhex jira badahan aa ujeedaan lu'lu'ii iyo marjaantii iyo macaadintii iyo dhaymankii iyo gaaskii iyo naaftadii iyo bitroolkii, intaba waa ka helaysaan. Watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Doomankii waaweynaa iyo maraakiibtii baa maraya, way shiraacanayaan. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala wadaya, amarkiisa Ilahi subxaanahu wa tacaala ku soconayaan. Maxaa mudan tihiin? Inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celisaan Ilahi subxaanahu wa tacaala nicmadaas inay asaga idinku xirto. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi lleyli wasakhara shamsa walqamar kullu yajri liajalin musamaa dalikum Allahu rabukum lahu lmulk. Allah subxana wa tacala asagaa mulkii oo dhan uu u sugnaaday. Dadka aad baryeysaan oo asnaamta ah oo xidigahaas ah oo qoraxdaas ah oo tawaaqid aan caabudaysaan ah, maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. Haddaad baridaan ma idin maqlayaan. Walow samicuu, haddayba nool yihiin oo idin maqlaanna, ma stajaabuu lakum, idima ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Qiyaamaha markii la tagana kii aad caabudaysay oo aad daba taagneed oo aad shirkiga u samaysay asagaaba cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiih weye. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad caqiidada iyo tawxiidka aad Ilahi subxana wa tacaala uga hadlaysa. Sharafoo dhanna waxay ku jirtaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudid. Alle wuxuu kusoo gunaanudaya qaybtaas aayad cajiib oo aayadda 15aad: yaa ayuha annaas, aadanow, muslim aho ama muslim ha ahaane, kulli antum alfuqaraau ila Allah. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala kulligiin waxaa u tihiin fuqara u tihiin, Ilaah baa u wada baahan tihiin inuu Ilah subxana wa tacaala caafimaad idin siiyo, nolol wanaagsan idin siiyo, risqiga inuu Ilah subxana wa tacaala idin waasiciyo. Allana huwa alghaniyu alxamiid weeye. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa qaadan weydaan, asaga aad adiici weydaan, Ilaahay hadduu rabo wuu idin kaxayn karaa, ummad kaluu keenaya. Haddii marka aad jeesataan, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Yacni naf kasta waxay samaysatee leedahay. Hadday wanaag tahay ayadaa qaadanaysa, hadday xumaan tahay ayadaa wasrigeeda qaadanaysa. Wamaa yastawi alacmaa walbasiir. Intaas ba Ilahi subxana wa tacaala biniaadamku la hadlaya, meelo kala duwan baa wax laga tusaya.
Ma isku mid baa qof indhalaya, qof aan indhalahayn, qof wax arkaya, qof aan waxba arkaynin, mugdi iyo iftiin, wala adilu wala alxaruur, wama yastawi alaxyaau wala alamwaat, ina Allaha yusmicu man yashaau wama anta bimusmicin man fi lqubuur, in anta ila nadiir. Adigu waxaa tahay un dige, yaa Rasuul Allah. Gaalada waxaa uga digaysaa dhibaato iyo cadaab, muslimiintana waxaad ugu bishaaraynaysaa janno iyo wanaag baa ugu bishaaraynaysaa. Alle wuxuu yidhi: ina arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro, Ilahay wuxuu u soo diraa rasuul. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilahi subxana wa tacaala marka rusushuu soo diray, nabiga sal slam wuxuu yidhi waa 124,000 oo nebi. Rususha waxay ahayn 300 iyo dhowr iyo toban. Inta Qur-aanku uu nooga sheekeeyey waa 25. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, minhum man kalama Allah wa rafaca bacdahum darajaat. Qaybo badanna lagaagama sheekeynin, 124,000. Marka dad badanoo mararka qaarkood waxaa arkaysaa isweydiinaya, maxay rusushu uga soo baxaan Bariga Dhexe keliya? Ilaa rusushu waxay ka soo baxeen Masar iyo Shaam, Ciraaq iyo Yemen iyo Jasiirat Alcarab, shantaas dhul ardu risaalaad la yidhaahdo. Waa hadda Sacuudiga iyo Masar, Yemen, ardu Shaam oo Jordan iyo Falastiin iyo Syria, iyo Ciraaq oo ka soo baxay Nebi Nuux iyo Nebi Yunis iyo Nebi Ibraahim calayhim wa calaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Dhulalkaas waa dhulalka laisku yidhahdo ardu risaalaat, waana meelaha adduunka qalbi caalamka ah weeye. Laakiin Ilahi subxana wa tacala nebiyo badan buu soo diray, rusul badan buu soo diray. Way dhici kartaa inuu Ilahi subxana wa tacala rusul ka soo diray indhayarta iyo Jayneeska iyo Hindida, dhulalkaas Afrika iyo qaaradda maarata Afrika oo dhan inuu ka soo diray way dhici kartaa. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Kadib Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay aayadda 27aad, aayadda 28aad, nicmooyinka Ilahi subxana wa tacaala aadanaha uu siiyey qeybo ka mid ah. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaa faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. Ilahi subxana wa tacaala roob buu soo dejiyey, markaasaa dhulkii waxaa ka soo baxa miro iyo beero iyo cagaar iyo doog iyo wanaagoo dhan iyo risqi baa ka soo baxaya, kala dhadhan duwan, kala muuqaal duwan oo kala kalar duwan. Waataan soo sheegnay dhulka Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray macaadin iyo maaragtay iyo chemical wuxuu ku abuuray, yacni dhir kasta ay ka qaadanayso fitamiinkeeda iyo brotiinkeeda inta u baahanta ka qaadanayso. Annagana dhirtaasaan ku wada noolnahay, biyahaasaan ku noolnahay. Dhulkii marka waa minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Bilaadanka iyo xayawaanaadka iyo ancaamtu ayagana maxay kala leeyihiin? Mukhtalifan alwaanuhu, yani waa kala kalar duwan yihiin oo kala luqad duwan yihiin oo kala dhaqan duwan yihiin bilaadanku. In marka la kala muuqaal duwanaado, la kala luqad duwanaado, la kala kaljar duwanaado, taasuna waa nicmo nicmooyinka Ilahi subxana wa tacaala oo waaweyn ka mid ah. Wa min aayaatihi bay ka mid tahay in la kala muuqaal yahay, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Waataan kusoo marnay Suuratu Nuur. Ilahay muxuu sidaa marka u sameeyey? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa un ka baqa oo keliya addoommadiisa aqoonta leh, addoommadii Ilahi subxana wa tacaala oo aqoonta leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana unba Alle subxana wa tacaala xaqa si dhaba uga baqa. Cilmigaas culimmada qaybo badan waxay ku fasiraan cilmiga diiniga, laakiin runtii markaad fiirisid munaasabadda aayadda iyo siyaaqeedii hore iyo lixaaqeeda, cilmigaas waxaa is leedahay waa cilmi oo dhan oo weliba kan maadiga uu kow ka yahay, lianna culumta Ilahi subxana wa tacala uu ka soo hadlay. Bal fiiri, anzala min asamaa'i maaan waa biyihii. Waxaa laga soo sheekeeyey culumta buuraha, waxaa laga soo sheekeeyey culumta aadanaha, tan xayawaanaadka, midda oo dhirta, maaragtay ciidihii, waxaasoo dhan bu Ilahi subxana wa tacala ka soo jawaabay. Marka waa cilmigii geologigii iyo cilmulfalagii iyo cilmiga aadanaha iyo dhakhaatiirta iyo culumta noocaasu Ilahay ka soo sheekeeyey. Markaasuu Ilahay muxuu kusoo khitaamay? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxa un ka baqa dadka aqoonta leh oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Cilmiga marka ma ahan cilmigii diiniga keliya, inkastoo cilmiga diiniga iyo ka maadiga labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kugu xirayaan, laakiin culumta sida practicalka ah Ilahay subxana wa tacaala kugu xiraya oo itus taabsiyada ah waa culumtan oo caafimaadka iyo engineerinka iyo culumta tibiga oo kala duwan wey.
Laanna wax kastoo aad ka baratid aadanaha ama xayawaanka ama dhirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbay ku baraysaa. Waxyaalaha cajiibka ah ee culummada caafimaadka iyo dhakhaatiirta yidhaahdaan, cellska biniadam kale wuxuu ka kooban yahay khalaaya buu ka kooban yahay, cells buu ka kooban yahay. Cells kasta intaasoo waxaa ku jira oo jusay-aad ah ama DRN kay dhahaan, DRN ka ama RNA ka yidhaahdaan, oo wiraasada iyo maaragtay geneska biniaadanka iyo jiinaadkiisa qaada. Ilan qofka biniaadanka ah 46 chromosome buu Ilahi subxana wa tacaala ku abuuray. 23 chromosomena hooyihiisu ka qaataa, 23na aabihiisu ka qaataa. 46daas chromosome iyo jiinaadka ay wadaan buu qofka biniaadanka ah sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda uu qaataa, qaybna hooyadiis, qaybna aabihiis. Marka halkii cellsba intaasoo jiinaad ah baa ku jira. Halkii marka cells wuxuu ka kooban yahay DNA-ga oo arrimaha wiraathiga iyo wada malaayiin xaba ah baa ku jira. Markaas culimadu waxay leeyihin midkiiba markii la kala furfuro intaasoo mitir buu noqon karaa. Waa shucayraad yaryar oo ku jira cellska biniaadanka ah. Marka intaasoo cells, intaas oo maaragtay chromosome oo jirka biniaadanka gudihiisa ku jira, iyo dhiiggii iyo sambabadii iyo systemkii neefta, systemkii qashinsaarka, kii oo marka hadmiga ahoo dheefshiidka ahaa, kii casabiga ahaa, kii taranka ahaa, system kasta uu biniaadamku uu ka samaysan yahay intaasoo wuxuu leeyahay nidaam iyo intaasoo xubnood iyo intaasoo dhiig iyo intaasoo wax kala wadwada. Baadhigaas keliyahan laga dhammaanaynin. Marka qofku waxaa barta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala inay kuu dhoweysa ma ahane, haddii kale waxaa tahay qof meel kaleeto loo sito. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka bilaabay aayadda 29aad: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Dadka mu'miniinta oo aayaadka Qur'aanka Kariimka akhrinaya, salaada oogaya, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku irsaaqa wax ka bixinaya, si hoose iyo si guudba uga bixinaya, kuwaas Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala waxay la galeen ganacsi khasaare aan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda iyo wanaagooda iyo fadligooda wuxuu u abaalmarinayaa maalinta qiyaamaha, weliba abaalgud iyo ziyaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daraya. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan lima bayna yadayh. Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya oo wuxuu leeyahay Qur'aankan kuusoo waxyoonay waa xaq dhab ah weeye. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaahu min cibaadina, yani kitaabka adiga aan kugu soo dejinay yaa Rasuul Allah, waxaan dhaxal siinay aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwa addoommadeena ka mid ah annagu aan doorannay, waa ummatu Muxamadin sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu Alla subxana wa tacala Nebi Maxamed ummadiisa saddex qaybood ka dhigay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwan wanaagsan inuu nagu daro. Kuwaa waxaa ka mid a Alla uu doortay, faminhum dhaalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Hadda u fiirso, kuwaas Ilah wuxuu ku daray aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwii la doortuu Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigay. Faminhum dhaalimun linafsihi, kuwa waxaa weeye naftooday dulmiyeenoo wanaag fiican ma aysan samaynin, ma aysan ka faa'iidaysanin dhaqaalaha Alla uu siiyey, Qur'aankii Ilaahay uu baray ma aysan ka faa'iidaysanin. Wa minhum muqtasidun, kuwa waa dhexdhexaad. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, kuwana waxaa weeye khayraadkii u horhormareen. Salaadii shanta ahayd bay tukanayaan, sunnooyin bay ku darayaan, nawaafishii bay ku darayaan, taraawiixdii bay ku darayaan, kuwa soonkii bay si fiican u dhammaystirayaan, cibaadadii bay ku darayaan, dikriga Ilaahay bay ku darayaan. Waxay la imaanayaan nawaafil ka baxsan waajibaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray. 30kii maalmood oo Ramadaanka markay soomaan, 6 maalmood waxay ku darayaan oo Shawaal ah, Isniin iyo Khamiis bay ku darayaan, ayaamulbiid bay ku darayaan. Saabiqun bilkhayraati biidni illah. Zakadii bay bixinayaan, arxaamtoodii bay xiriirinayaan, sadaqaadkii bay la bixinayaan, bay la baxayaan. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala dadka uu ku anfacay. Suubanahana sal alla alay wasalam uu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas. Kuwa noocaasa Ilahay muxuu yidhi? Saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiis unbaa halkaa ku gaaraysaa, inuu Ilaahay kula garab galaa wanaag oo dhan ku samaynaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka barinno inuu khayraadka kuwa u degdegana uu naga dhigo, kuwa khayrka furaha u ahna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu daro. Alle wuxuu leeyahay dalika huwa alfadlu alkabiir. Kuwaas Ilahay muxuu u ballan qaaday? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir.
Waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, alladii axalana daara almuqaamati min fadlih, laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha luguub. Ilah subxana wa tacala wuxuu dhex geli kuwaas beero, yacni jannaad ah oo webiyaal ay dhex marayaan, dahab, walibaasuhum fiiha xariir. Ilah bay subxaana wa tacala u mahad celinayaan murugoo dhan ka dulqaaday. Ina rabbana lagafuurun shakuur. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, kadalika najzi kula kafuur. Kuwii gaalooba ka war, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy naar bay kuwaa gelayaan, mana la dilayo, mana dhimanayaan, halkaasay taagnaanayaan. Markuu jirka ka dhammaado, baadhigooda uu baaba'o, Alle muxuu yidhi? Badalnaahum juluudan hayraha, baadhi cusub baa loo gelinayaa, hadda inay noolaadaan camal baa laga dhigaya. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Alle wuxuu leeyahay ayadda 37aad: wahum yastarikuuna fiiha, naartay ka dhex qaylinayaan, rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Ilaahu mar meeshaa naga saar, aan camal wanaagsan soo qabanay. Alle muxuu ugu jawaabay? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. War miyeenan age iyo cumri aad ku waantoodaan oo Alla subxana wa tacaala uusan idin siinin? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, war miyaanan cumri idin siinin, yani qofkii raba inuu waantoobo uu ku waantoomi karay, oo haddana nebiyo aan la idin soo dirin? Faduuquu fama lilظaalimiina min ansaar. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, faman kafara facalayhi kufruh, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Runtii waa aayad aad iyo aad cajiib u ah. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: bilaadan haddaad tihiin, Alla wuxuu dhulka idinkaga dhigay khulafa. Ilahi subxana wa tacala markuu dhulkan abuuray oo cirkaan abuuray oo qoraxdii iyo dayaxii iyo malakuutkan dhan Ilahi subxana wa tacaala bilaadanka uu u sahlay, Ilaahay bilaadanka wuxuu dhulka uga dhigay khaliifatullahi fi lard. Dhulka wakiil baan ka nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan dhulka camirno, waxaa loo baahan yahay inaan dhulka islaaxino, waxaa loo baahan yahay dhulka inaan cadaalad ku dhaqno, waxaa loo baahan yahay cadaaladdaas in cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ay nagu xirto. Maadaama dhulkii uu bilaadanka mas-uul ka yahay cibaado iyo camal wanaagsan, islaax iyo dhulka inuu qofka uu wanaajiyo, intaasaa looga baahan yahay. Haddii intaa dhulka uusan biniaadamku la imaaneyn, dhulku wuu fasahadinayaa, gaal buu noqonayaa. Asagaana Ilaahi subxaana wa tacaala yaqaana qaabku uula tacaamuli lahaa. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.